Waad ogtihiin, saddexdii cisho u dambeysay maanaan shaacinin, waanu israacinay. Saddexda cishe na dhaafay dadka laga qaaday muxuu ahaa xanuunka laga tijaabiyo waa 110 qof oo dhammaantood magaalada Hargeysa ku sugan. Sababta waxaan ugu talagalnay inaanu hadba tirooyinka marna dhammayno caasimadda, marna gobollada aanu hormar israacino. Dadka marka la eego, waxaa xanuunka laga helay 37 qof, oo macnaheedu waa tahay 34% qof ayaa xanuunka laga helay. Intaa waxay raaca dadkan inta badan waa dadkii dad xanuunka laga helay ama la noolaa ama la kulmay ama lahaa calaamado ee yimiday ee doonayay in laga qaado oo la hubiyo. Taa macnaheedu waxa weeye 37-ka qofba weli ma odhan karno dadka si random ama si muxuu ahaa ayaa looga qaaday meelo kala duwan, laakiin waa dad inta badan ama tixraac iyo dabagalkeenu ku helay ama waa dad iyaga laftoodaba calaamadii laga helay. Laakiin taa macnaheeduba waxa weye mar haddii 110 qof oo laga qaaday oo 34 laga helay, waa tiro badan oo u baahan inaynu fahamno inay tahay khatar aad u badan inay jirto. Waxaa kaloo jira, waxaa jira dhimashada waa saddex qof, laba qof oo ka mid ah ayaa ka mid ah 110-kan qofna waxa weye dadkii hore ku jiray cusbitaalka Daryeel. Dhammaantood waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilaah u naxariisto. Waxaa kaloo jira dadka saddexda qof ee dhintay waxaa ku jira qof da'yar oo ah 24 jir, arrintaasoo muujinaysa xanuunku inaanu keliya ku ekayn dhimashadiisu dadka waaweyn, laakiin dadka yarna ay ku dhici karto. Kole arrintaas waxay u baahan tahay taxadir dheeraada. Dadkeenna marka la eego 75% wax ku dhow ayaa ka yar da'da 35 jirka ah. Marka taa macnaheedu waa arrin khatara. Dadka da'yartu markaa dadka weyn iyagaa u gudbinaya, iyaga laftooduna ku dhacaya, dhibaataduna dadka way ula siman yihiin. Taana waxaan ku talin lahayn in arrintaasi dhug loo yeesho oo la isilaaliyo.